Wax kasta oo xumaan oo la samey karay oo dalkan dagaal lagu geli karay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa soo sameeyey. Guryahooda dad ku dil, kuwo kale kheyr sharci ku xirxir, kuwa la doortay oon la magacaabin doorasho ku yimid raacdeey, kuwa la magacaabay iskaba dhaaf, ayaga waaba muxuu ahay kasii fudud. Wax yacni dalkan intaasoo dhan yaan un wax kasii xun yaanay dhicin.
Maalmihii la soo dhaafay waxaa astaan cad ay u ahaayeen sharka iyo khayrka. Waxaa loo qaybsamay badbaadiye iyo barakiciye. Intii aanu noqon lahayn barakiciyaal, waxaa aan doonaynaa inaynu noqonno badbaadiyaal.
In ka badan 2 sano oo uu mucaaradsanaa nidaamkii iyo habmaamulkii dowladdii hore ee dalka, waxa uu ugu dambeyn noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasi oo ka dhigtay mardoorashadiisii labaad, islamarkaana u gooniyeesho taariikh isaga gaar u ah. Dad badan ma sugeen inuu dhaqaaqista waddo qardajeex ah oo isagu naftiisa khatar weyn u gashay, waa sida ay qabaan qaar ka mid a saaxiibadiisii mucaaradka.
Annaga baarlamaan waa xil naga saaran yahay xasiloonida dalka inaan ilaalino. Waa kow. Waa ogtihiin accusation waxaan ka soo marnay, halis waxaa ku gashay nafta madaxweynaha xafiiska fadhiyo. Ma waanan ogeyn mise waa liilooy? Naftiisa halis ku gashay, nafteena halis ku gashay in dalka xildhibaan muddo kordhin laga sameeyo. Nafta dad badan oo Soomaaliyeed halis ku gashay oo magaalada wixii ka dhacay waa usoo taagneedeen.
Qofka aan ka hadleyno oo ah madaxweynihii hore ee dalka waxa uu haystay ka hor doorashadiisii 5 sano oo talada dalka ah iyo 5 sano oo mucaarad daljoog ah. Waayo aragnimadiisii daljoognimo iyo taariikhdiisii gaarka ahayd midna kama aysan hor istaagin in uu lug tala galo waddo uu isagu ku sheegay inay tahay aadista mid qaldan oo aan dastuuri ahayn, taas oo muddo 5 sano ah shacabka Soomaaliyeed u sheegaya in ay tahay waddadii burburka dalka, ku-tagrifalkii awoodda dowladda iyo burburkii dastuurka.
Dadka Soomaaliyeed guud ahaan ayaa dulqaadkaasna ku mahadsan, gaar ahaan magaalada Muqdisho dadka degan. Jidkaan ka xir, gabadha foolanaysa yaan isbitaalka la geynin, midda maxaanku idhaha dhaawac ayaan la qaadin, kii qarax ka dhacaa kii kaloo ka badbaada qaraxoo kasii cararaya xabad ha lagu dhufto. Yacni muxuu ahaay, ma garanayno wax oo oon ku sifan. Waxaan rabnaa marka meesha marka warka saakay taliya Saadiq John oo akhyaarta iga horreysana aad u shara, warka meesha uu muhiimka ugu weyn uu kale waa maxay? Ciidanka qalabka sidaahay waxay mas-uul ka yihiin, waxaa ka mid ah oo ugu horeeya ilaalinta dastuurka. Ma aha keliya cadowga qoryaha sita inay ilaalinayaan bes ma aha, ee dastuurka jamhuuriyadda ee dowladnimadu ay ku dhisan tahay, ee kala dambeyntu ay ku dhisan tahay, ee raggan meesha jooga madax shalay soo aajiray, madaxtinimada shalay fursaddeeda siiyey, ee maalintii dambe ka qaaday, ee madaxweynihii naga dambeeyey Farmaajo xil ka dhammaaday fursadda siiyey, dastuurkaas waaye. Buuggaas yarkaahee buluuggaa waaye. Buuggii haddii markaan iska diidno, ku dhaqmi mayna haddaan dhahno, haddee qaanuunkii oo jiqda maahano oo qof walba qofku ka xoog badan yahay ha dilo ha cuno ahayday. Taas waa waxa aan ka adkaysan oo diidnay. Saadiq John saaka hadalkiis waa dhegeysateen, wuxuu dhahay dastuurka ha lagu dhaqmo. Afartii sanaba maraa laysdooro jiray, ha laysdoorto. War xun ma sheegin ninkaas, qof ma cayn, qof ma aflagaadeyn, qofaan dilaa ma dhihin, qof kuma duulin. Wuxuu dhahay war dalkan dastuurow leeyahaye dastuurka ha lagu dhaqmo. Afartii sanaa laysdooro jira, ha laysdoorto. Waktigii waa dhammaaday, baarlamankan meesha fadhiya waktiga waa ka dhammaaday, ma kordhin karo. Wadahadalkii iyo teendhadii ha loo noqdo, meeshaasaa maslaxaddu jirtaaye, taasaan garab joognaa. Waxa dastuurka khilaafsan o dhanna waa diidannahay.
Dhowaan golaha wadatashiga qaran ayaa isku raacay in muddo kororsi ay sameeyaan, isla markaana muddo kordhin loo sameeyo Villa Soomaaliya. Marka laga tago danaha is-ogol ee ah kordhinta muddaxileedka, dhammaan ma jirin ajando kale oo weyn oo uu galuhu taabtay. Bilowgii toddobaadkan, maalin Sabtiya, golaha shacabka ayaa la horgeeyey mooshin muddo kororsi lagu xalaaleynayo, waxaanay u muuqatay kuwo iska soo diiday, taasi oo hoos u dhigtay damaca Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, walow laga dharagsan yahay inay ka hor istaagi karin diidmadaasi. Dad badan waxay isweydiinayaan sababta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku kalifi karta in mar kale uu waddanku u jiheeyo halistii uu shalay ka digayay, iyada oo weli dalku ay joogaan mucaaradkii isaga garabka u ahaa. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isna damciyey muddo kororsi 2 sano ah Ayaa dib isaga laalay go'aankii muddo kordhinta baarlamaanka, isaga oo qaatay in dalku waado doorasho qof iyo cod ah. Yeelkeedi, madaxweynaha Soomaaliya ayaa ay u badan tahay inuu isna tijaabin doono muddo kordhintaasi, wallow aan la ogeyn lana hordhici karin sida ay noqon doonto falcelinta mucaaradka tala wadaagga ah. Cabdiraxmaan Kulmiye, wararka warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.